Annagaa hogaamin doonaa ciidanka haddii laga waayo nimankaa nabadgelyo laga waayo.
Adaa hogaaminaya waad leedahay.
Wallaahi waa hogaaminayna iyo bilaahi tallah, halkay joogaan baa lagu teginaa. Ee ciidamadii iyo dalkii ciiddii Garowe shishadii dushiisaa la fadhiyey, yaa ka soo saaray dadka? Ciidankii yaa ka soo saaray? Soo taliskiis jiray kama soo saarin. Dee macid baa daba gashay? Hawadii uu ka saaray dalka ayuu cid ku dhaliilaya, isagaa gacanta dalka ka saaray.
Cadayn mu haysan?
Dee sootan ummaddu ku caddeeyso wasiirkii arrimaha dibadda ee berigaa soo ku caddeynaya caaraba badsalo baqararkaa curdinkaa lagu laayay. Waxaan curdinkii ee tii guunka ahaydee Kulmiyana ma shaqaynayso, iyadaa bay sariiraysa. Kii cusbaaye kaahna dee curdinkaa lagu dilay.
Yaa ku dilay markaa?
Dee waxaa ku dilay Waddani ka ku gabanaya ee ku soo dhuumaalaysanaya ee ah cadowga ah ayaa dee u baahan in taargetkiisa laga dhigto. Kaana dee waad garanaysaa, waa ninkii Fiqigaa iyo Xasan Sheekh oo Xamar sixi waayey ayaa Sool kala raaciyey. Ninkanna dee annagaa dhisnay, wuu dadkii dhisay baan ka mid ahaa, weligeena ka hor iman maayo. Malaa camalkana dalkaygii baan joogaa, dee AC-gan la baxaya, maxaad ka sheekeynaysaa? Dowladdii horena dee meesha ka baxday, dowladdii horena dhaliisheediina la tagtay, jabkeediina la tagtay. Meeshana dee annaga waxba kamaanaan ahayn, iyadaa haysatay, faraheedaa laga saaray, rag baana ka saaray. Dee raggii ka saarayna waa rag hadda maxaabiista naga haysta. Ee annaga ma waxaa nala gudboon saanu maxaabiist? Waa baraf, xaalad dalku waa baraf, nabadgelyo wey. Ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa waa nabadgelyo. Intaa yare Sool ka jirta mooyaane dhulka intiisa kale waa nabadgelyo. Dee waa taa mashaariicda la dhigdhigayaa, meel walba la hagaajinayaa, 20-ka milyan lagu maalgelinayaa. Haddii bidinka leeyahay dee xaalad kaloo dhiba oo jirtana ma ogin, wax muuqda hadda ma ogin.
Madaxweyne Ciro dhowaan Ceergaabo ka hadlay, beesha Naaliye Axmed uu si gaar isagoo carabka ugu dhiftay. Adigu fariinta u dirayso Naaliye Axmed maxay tahay?
Inaa liixam dantooda iyagaa yaqaan. Dantoodu kuma jirto dagaal, dantoodu dagaal kuma jirto, nabad bay ku jirtaa. Marka dee iyaga ay u taallaa xaaladda ay ka qaadanayaan. Inagu waxaan odhan lahaa nabadgelyada laydin fidiyey qaata dawasida.
Muddo ku dhow hal sano ayay xukuumadda madaxweyne Ciro iminka talada waddanka haysaa. Ilaa hadda wax qorsho ay ka leedahay maxaabiista ku xidhan Laascaanood ma jirto. Jenaraal baa tahay, arrinta adiga sidaba kula muuqata?
Horta maxaabiista ku xidhan Laascaanood niman gurigoodii ku xidhan baanu arkaa anigu. Horta nin gurigiisii lagu xidhay oo la colaystay oo la colaystay dhib ma qabo. Haddii ay nabad lagu waayo dee colaad baa lagu helaya oo sida.
Laakiin maxaad ka wadaa nin gurigiisa ku xidhan?
Dee waxaan ka wadaa guri Somaliland bay ku xidhan yihiin, waa sida. Marka koox yaroo sideedii beel u baxday weeye dee qoladan reer Sool waajibaddaa sameeyoo kale ayay dee samaysteen. Rag baana u awood sheegteen. Markaa niman gurigoodii ku xidhan ayaanu arkaa. Dee anigu reer Sool baan ahay, Soolla dee ma odhan karo waa dal kale, waa sida, waa dhulkayagii. Nimankaa ku xidhan dee niman gurigoodii ku xidhan oo Somaliland ku xidhan ayaan dee anigu u arkaa. Haddii nabad dee lagu waayo xoog baa lagu muquunanaya, waa la helaya, waa sida.
Laakiin xagga ku muquunay marka?
Dee raggii jiray kuwii markii hore qabtay bay suma noola. Annagaa hogaamin doonaa ciidanka haddii laga waayo nimankaa nabadgelyo laga waayo.
Adaa hogaaminaya waad leedahay.
Wallaahi waa hogaaminayna iyo bilaahi tallah, halkay joogaan baa lagu teginaa. Laakiin waxaanu annagu haddeer weli alaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nabad buu ku baaqay, sanadkaa nabad buu wadi, Ceerigaabo uu ka midha dhalay, waa sugaynaa Sool uu ka midha dhalay hadda waa sidan.
Laakiin jenaraale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay Jaamac Shabeel oo Buuhood la marayo, isaguna le maxaabiistan ku socdaa, waxaan usii jeedaa Laascaanood. Adiga arrintaas sidee kula muuqata?
Qof dalkiisa u safray isagaa go'aanka leh. Dalkiisa wuu safrayaa, wuu dalxiisayaa, maxaabiistuu soo booqanayaa, wax dhibaatay kuma jiraan. Waa anigoo ka tegay Hargeysa oo Burco tegey. Ninka ka tegey maanta Hargeysa ee Buuhoodle jooga nin dhulkiisii jooga wey. Nin wax kale u arkaya dee isaga u talo, waa sida.
Laakiin adigu ma tegi kartaa maanta Laascaanood?
Dee hadday dani iga gasho, waayo hadday dani iga gasho, hadda reerkayga waa degan yahay, waa Sool wuu degan yahay. Inta yara degmada ku hareeraysan, degmada Sool ee Laascaanood la yidhaaho, dee shuftaa joogta. Shuftada dhinacunbaa looga dhigayaa, ama nabad baa lagu baahi doonayaa, ama dee waa si wanaagsan baa looga jal qaadanaya. Ninkan iyagu dhib ma wadaan reer Laascaanood, waxaa dhib wadaa ka ku gabanaya, ka ku gabanaya, ka ku gabanaya ee ku soo dhuumaalaysanaya ee ah cadowga ah ayaa dee u baahan in taargetkiisa laga dhigto. Kaana dee waad garanaysaa, waa ninkii Fiqiga iyo Xasan Sheekh oo Xamar sixi waayey ayaa Sool kala raaciyey oo soo dhex maray, iyo mid Xamse la yidhaaho ku dhashay meelahan Etoobiya, meelahan ishkiilka shanaad ku dhashay oo ra'iisul wasaare ka dhiseen. Marka insha Allah haddii ay dee nabad baa weli la carcaraafinayaa, waxaa la carcaraafinayaa nabad. Madaxweynaha wada, guddidii nabadgelyada xushri baa wada. Aad baan u hambalyeynaya siday Laas Ceergaabo wax uga qabteen. Sool dee u soo socdaan. Nin iska safray oo dee shacshabeeloo safrayna dadka wax ka dhigayaa iyaga ay dee u taallaa. Wuu dalxiisayaa, maxaabiistiisu soo boqonayaa, saaxiibbuu ku leeyahay, waa kaa waa socdaa. Somalilandna dee wax ka horjeeda buu oran ma raba, afkiisa lagama hayo. Maxaabiisteedii baan soo boqonaya, soo arkayaa buu yidhi. Dee dadka wax kale u arkaya iyaga u taallaa. Haye, anigu mucaarad dambe noqon maayo. Mucaaradadan garanaya, jawaabnimadan garanaya, dhibaatada ay leedahay baan garanaya. Ninkanna dee annagaa dhisnay, wuu dadkii dhisay baan ka mid ahaa. Weligeena ka hor iman maayo malaa camalkana dalkaygii baan joogaa, adeer AC-gan la baxaya, maxaad ka sheekeynaysa? Waa sida.
Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, jenaraal, dagaal baa 23 ka dhacay Laascaanood iyo agagaarkeeda. Idinku markaa mucaarad baa haydeen. Xukuumaddu mar walba qoladiina mucaaradka waxay ku dhaliili jirtay inaad dagaalkaa idinku ka dambaysaan oo dhabarka khaniinteen markaa xukuumaddii talada waddanka haysay oo madaxweyne Biixi oo markaa talada waddanka hayay. Arrintaa adigu sidee idinku idinla muuqataa?
Niyow, wixii tegey tigsimaad bale. Formation mar hore baxay in dib loogu noqdo ma wanaagsana. Dowladdii horena dee meesha ka baxday, dowladdii horena dhaliisheediina la tagtay, jabkeediina la tagtay. Meeshana dee annaga waxba kamaanaan ahayn, iyadaa haysatay, faraheedaa laga saaray, rag baana ka saaray. Dee raggii ka saarayna waa rag hadda maxaabiista naga haysta. Ee annaga ma waxaa nala gudboon saanu maxaabiistaa u keeni lahayn ee dalka u soo celin lahayn, mise dhaliil naloo tirinaya? Dhaliil naloo tirinaya ma jirto, waayo madax maanaan ahayn, madaxweyne kamaanaan ahayn, taliye ciidan maanaan ahayn, wasiir gaashaandhigeed maanaan ahayn, mid arrimo gudeed maanaan ahayn, mucaarad baanu ahayn.
Xukuumadda markaa waddanka joogta lamidaan shaqayn baa laydinku dhaliilay.
Oo xukuumaddu noo diratay horta shaqo, waxma naga weydiisay oo talema naga weydiisay oo ma tir war maxaa laga yeelaa sidan? Ciday wax ka weydiisay ma soo sheeg, Xamso.
Laakiin waxaad ku dhalinaysaa inaad isagoo dagaalka socda buurta fuusheen.
Baan ku siinaya haddaa inankaa iyo sifeedhaan, haddaad tiraa waa iga celi, waa kaa celinaya. Dee haddaad odhanba wado amuum tahay oo aamusan tahay, yaa wax kuu sheegaya? Waa sida dowladdii hore dee amuum bay ahayd, annagaa soo daynay, ciidankaygaa soo dhoweeyey, iyagaaba qayb ka ahaa dee qabsashada.
Markaa ay soo dhaweeyey.
Dee garaadada iyagaa soo geliyey, ciidamadii ageerista ahaa iyaga ka saaray, iyagaa soo xoreeyey. Ma annagaa markaa ku calaamadsan? Kii soo xoreeyaa ku calaamadsan. Yeelkeeda maanta in laga sheekeeyaba maaha, waayo dembiba lama qaadin. Ilaa dembi baa ka dhalan lahaa, dembi baa ka dhalan lahaa, cidda laguma qaadin, waaba la cafiyey. Waa fahamsoo maaha in cid lagu dhaliilana, haddii cid lagu dhaliilana.
Dad badan waxay isweydiinayaan generaalku markuu leeyahay cid baa la cafiyey, la cafiyey bay
Ee waxa la cafiyey dadkii dalka haystay ee waxaa soo dhibaataa dhigay ee ciidamadii iyo dalkii, ciiddii Garowe shishadii dushiisaa la fadhiyey. Yaa ka soo saaray dadka? Ciidanka yaa ka soo saaray? Soo taliskiis jiray kama soo saarin. Dee ma cid baa daba gashay? Ciidama dabagelin daada in cid kale lagu dhaliilaa. Eeg, waxa weeye marka anigu meel joogo, dhaliisha ka timaada dee anigaa leh, cidna lagu eedayn maayo ama taliskaa leh. Laakiin waxa weeye in anagana lagu dhaliilo ama dowladdan lagu dhaliilo ama dee qolaba lagu dhaliilo maaha. Ninka waajibaadkiisa qabsan waayey ayaa lagu dhaliilaya.
Waa sida.
Laakiin ti generaal, waxay leeyihiin dadku xukuumadda markaa talada waddanka haysa waxay leedahay idinkuna mucaarad baa haydeen, waxay idinku dhaliilaysaa inay idinku buur fuusheen xaggii qarannimada Somaliland inaan eegin aad xag dhan deegaan eegteen. Arrinta maxaa ka jira?
Horta buur waa la fuulaya, hadeerna waa la fuuli doonaa. Nin War dhegayso, kii nin carooda fuulaye, dhegayso.
Yaa fuulaya?
Ma sida loo maareeyo taliskaa meesha haysta iyo dowladda meesha haysta ayaa laga rabaa, laakiin in qolo lagu dhaliilo dee maaha ama mucaarad lagu dhaliilo, waa sida.
Laakiin hadda iyagu xooga soo bandhigaan, ka warran qoladiina mucaaradka imika waddanka haysta?
Warba hadeer dee waa loo hadeerba waa mucaarade, iyagii waa mucaarada. Waxaa laga rabaa dowladdaa siday u toosin lahayn, siday uga aargudan lahayn, siday siyaasadda ugu soo noqon lahayn, iyagaa laga rabaa. Laakiin dowladdu si wacan bay wax u wadaa. Mucaaradba badsano mucaaradka curdinkaa lagu laayay, waa curdinkii ee tii guumka ahaydee Kulmiyana ma shaqaynayso, iyadaa bay siriiraysa. Kii cusbaaye ka ahna dee curdinkaa lagu dilay.
Yaa ku dilay markaa?
Dee waxaa ku dilay Waddani oo wasiiradeedii bay magacowdato. Mucaaradba ma jironiyo, mucaaradba ma jiro. Dadku Cabdiraxmaan Ciraasay hayaan, mucaaradkii baanu meel ka dhaaf.
Maxamed Xaashid ku dhaliilaya inaad hawadii ilaa hadda shacabka ay ku qareersan yihiin wadamadan jaarka fiisa waddanku gal Soomaaliya wada sitaan.
Waa tii uu ka saaray hawadii uu ka saaray dalka ayuu cid ku dhaliilaya, isagaa gacanta dalka ka saaray.
Caddayn ma haysan?
Dee sababtan ummaddu ku caddaynaysa, wasiirkii arrimaha dibadda ee berigaa soo ku caddaynaya soshiyaalka waraysan soo kabarkaadka ku ah qofkaasoo kale inuu aamusaaba wacan. Anigu waxaan qabaa mucaarad inaanu jirin ee dadkooda muxaafid yahay, waa sida.
Laakiin haddii mucaarad ay dhashaan oo buuraha laga fuulo, ka warramo hadalkaaga ka dhasho?
Waa Maaraynaynaa, waanu maaraynaynaa, cidba noo fuuli mayso, waa maaraynaynaa. Qof walba gacan qabow baanu ku maraynaynaa, qof walba soo dhowow baanu leenahay, waa sida. Badarta weli qof laga saaray meesha oo dowladdii hore ka mid ahaa lagama saarin, shaqaale halkiisii wuu daadsan yahay, mid cusubna laguma soo korin. Qof walba wuu shaqaysanaya, shaqadiisii waa sida. Waad fahan soo maha? Ninkan Ilaah baa usoo diray dalka, madaxweynahan Ilaah baa dadka u soo diray. Idinkuna qoladiina soshiyaalku la shaqeeyo madaxweynaha, waa sida.
Ugu dambeyn, fariinta u diraysa shacbiga reer Somaliland?
Waxaan leeyahay ictiraafku waa soo dhow yahay. Shacabka u garaaca, shacabka madaxweynaha shacabka u garaaca iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dowladdiisa, waa sida.
Dhanka qarannimada shacbiga reer Somaliland fariinta u dirayso?
Dee qaranku hareerahaynu haynaynaa, miyuu waalantiin? Miyuu waalan? Qaranka hareeraha la haynaya, waa la difaacaya qaranka. Haye, cid kastoo soo dishaa waa inaynu meel uga soo wada jeedno, waa sida.
Waad mahadsanta. Shukran.